Doctor, waxaa su-aala marka, yaa risk ugu jiro? Dhankan waa sheegnay, haddii tusaale ahaan galmada badan oo kale, ninka hadduu dhowr xaas leeyahay, qaar kamid ay qabaan inuu kasoo gudbin karo. Laakiin dhanka kale anagoo ka fiirin haddii da la
Xilli waxaa jirta leeraa sexually active dadka. Xilliga waxaa jirta dumarka weliba ay macnaha ay u nugul yihiin oo ah xilliga ay galmada saxda ay samey karaan, laga bilaabo sida ay ku xadideen ilaa 21 sano ilaa 50 sano. Waa xilliga ay active dadku yihiin in ay maaragtay galmo sameeyaan. Marka xilligaasa wuxuu yahay xilliga ay riskiga saaidka ku jiraan. Waa xilliga ay u baahan yihiin in screeningka loo sameeyo. Waa xilliga ay u baahan yihiin in maaragtay ii sheegay HPV testiga maaragta loo sameeyo haddii uu jiray in kaleeto. Marka xilligaasa wuxuu yahay waqtiga ugu badan. Si guud dad kale oo risk ugu jiraa way jiraan, dadka immunocompromisedka ah oo difaacooda uu hooseeyo, dadkaasna maaragtay ayaguna riski ugu jiri karaan. Waxaa riski ugu jiri karaa dadka tobaakada isticmaala iyo dadka sigaarka caba oo smokingka sameeya. Ayaguna kansaro badan, kan cervixka keliya maahane, kansaro badan riski ugu jiraan, laakiin cervixka wuxuu kamid yahay kuwaas. Alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Iyada laftirkeedu waa macno kaleeto oo ah dumarkeenu inaysan ahayn dadka tobaakada inaysan cunin badankoodu, inaysan sigaarka cabin badankooda. Iyada laftirkeedu waa wax kale oo naga yaray kara.
Aad iyo aad.
Marka si guud sidaas weeyaan risk factor.